Munaasabadan oo lagu xusay sanad guuridii 12aad ee kasoo wareegatay aasaaskii cisbitalka tababarka iyo cilmi baarista Erdogan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka cisbitalka, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadda ay socotay ayaa si weyn looga hadlay marxaladihii loo soo maray hirgelinta cisbitalka iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya labada shacab Soomaaliya ee Turkiga. Maxamed Xuseen Ashraf, agaasimaha maamulka cisbitalka Erdogan, iyo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ugu horreyn ka hadashay munaasabadda.
Isbitaalka wuxuu ku dhisan yahay iskaashi laba dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Runtii iskaashigaas labada dowladood ayaana wuxuuna gaarsiiyey guulo badan, wuxuuna tusaale fiican u yahay waxa la yidhaahdo health diplomacy. Marka laga hadlayo, tusaale fiican oo lasoo qaadan karo ayuu wuxuu u yahay namuudajkaas ama tusaale fiican u yahay.
Biz bu mücadeleyi eninde sonunda kazanacağız.
Dagaalka aan ku wada jirno aniga iyo ummadda Soomaaliyeed waan ku guuleysan doonaa.
Bu mücadelenin önemli bir parçası da Recep Tayyip Erdoğan Hastanemizdir.
Sidoo kale guulaha ugu waaweyn oo aan gaarnay ayaa waxaa ka mid ah isbitaalkan weyn oo Recep Tayyip Erdogan.
Senator Dr Cismaan Maxamuud Dufle iyo Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa bogaadiyey garab istaagga Turkiga uu sameeyey Soomaaliya.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo maalin aan u baahnayna garab istaagtay, welina na garab taagan, hal maalin aan naga harinin. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ay wax kusoo bartay dalka Turkiga oo haddana garab taagan cusbitaalaadka iyo shaqooyinka la qaban. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Rajab Erdogan, Tayyip Erdogan, oo runtii masiibadii xasuusta badneed oo dhibaatada badneed ka dhacday Soomaaliya markuu booqashada ku yimid, runtii markaa gartay in baahi weyn loo qabo Soomaaliya in laga kaalmeeyo, in loo ankumo ama loo yagleelo cisbitaal buuxinaya baahida caafimaadka qeybaheeda kala duwan iyo takhasuskeeda kala duwan.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Maxamed Xuseen ayaa ka sheekaysay xilligii la furay cisbitalka iyo muhiimadiisa.
Walaalahayna Turkiga oo garabna siiyey, waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsan tihiin. Aniga waxaan ka mid ahaa waqtigaas hay-adaha samafalkan u shaqaynayay, goobjoogaan ahaa isbitaalkan maalintii la furaayey ay imaanayeen madaxweynaheenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Keliya maanta oo dhan madaxweynaha Turkiga waa ku faraxsanahay in magaciisa lagu celceliyo, laakiin in la sheego waaye First Lady ayaa la socotay, Aamina, oo aniga aan la kulmay.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, dekedaha iyo dastuurka xukuumadda Danqaran ayaa si weyn uga hadlay ilaaqaadka xoogaysanaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya.
Aamineen in waxa nagu dhacay aanan laga soo kaban karin, laakiin Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan wuxuu arkay inay tahay waxan wax laga soo kaban karo. Markaasuu go-aankiisa gaaray inuu ka qayb qaato soo kabashada dalka Soomaaliya. Isbitaalkan marka wuxuu calaamad u yahay soo kabashadaas. 12 sano ka hor cidna isma lahayn isbitaal intaan la eg, ee dhismihiisu intaan uu la eg yahay, ee qalabkiisa intaan uu la eg yahay, oo ay ka sii muhiimsan tahay dhakhaatiirtiisa, oo ay ugu sii muhiimsan yihiin kuwii maalintaas tababarka loo bilaabay, inay maanta yihiin muraayadda iyo wejiga dalka Soomaaliya inay yihiin.
Furitaanka cusbitaalka maalin aada u qiimo badan ay ahayd. Timaa igu yaalay waagaasoo sawirada waad arkayseeno sidaan uma xirxiirneen. Waxaan maaragta markhaati ka noqonay canugii ugu horeeyey ee ku dhashay cusbitaalka ayaan markhaati ka noqonay oo halkaa magac loogu bixiyey. Waxay ahayd maalin kaleoo aada u farxad badan, u qiimo badan. Xaqiiqdii taa marka waxay ku tusaysaa sida maaragta hogaamiyaasha aragtida dheer leh ay u fulin karaan riyooyinka ay ummadda ay maaragta ay rabaan inay wax la qabtaan.
Calaaqaad muddo kooban involvementiga ay soo samaysay Turkigu, calaaqaad muddo kooban ilaa heerkaas gaaray, Yani waa dhif iyo naadir wax laga sheekay karo waaye. Marka aniga aad iyo aad waxaa ii xiise gelinaya runtii inaan maanta arkayna mirihii ka dhashay calaaqaadkaas iyo xiriirkaas ka dhashay hoggaan siyaasadeed oo sax ah, siyaasad sax ah, aragti sax ah, vision dheer ka tarjumaya ee aanan ahayn short term, wax yaroo kooban oo short term aanan ahayn, ee ka tarjumaya calaaqaad fog ayaan caawa qayb ka mid ah isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo calaamadiisa ka mid yahan dul joognaa.